Laba waan ugu bushaaraynayaa. Waxaan ugu bushaaraynayaa degmadii Goodoo shalay ta ahayd meel colaad, maanta waa meel nabadgelyo. Taasi waa bishaaro. Waxaa kale aan ugu bushaaraynayaa ciidankii shalayto cadhooda ee buurta joogay inay maanta yihiin ciidankii qaranka ay difaaca ku jiraan. Labadaasi waa bishaaro.
Waddanku waa nabadgelyo, wax alla wax cunfiye imtixaani ma jiraan. Taasi halkaas ayay ku eg tahay. Waxaanaan jeclaan lahaa haddii ay tayda noqonayso in laba midh aan ku idhaahdo dadka warbaahinta had iyo goraale ka hadla. Waar ummaddu cadaabta inta badan waxay ku gelaysaa waxa weeyaan war baa lagu salliday la yidhaahdo wuxuun dhe qof walba wax dhibaa la yidhi. Waar ciddii damacday inay ummadda wax ku tidhaahdo wax wanaagsan ha ku tidhaahdo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.